Waxaa maanta farxad weyn inoo ah wafti ballaaran oo inoo timi, inagoo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Master Shiine, oo hore gobollada hore uga soo ahaan jiray ee Barasaab, aniguna aan hore u aqaano, maanta ayaan igu cusbayn waxqabadkiisa iyo wuxuu beri ii qabtayba oo ii tarayba oo iiga hadlayba aan xusuusto. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow degmadaadii, gobolkaagii lagaaga baahan yahay, ku soo dhawow baan leenahay. Gabilaya halkan waa isukaa mid iyo kii kale lagu dhiibaaba, dadkaagii baa degan, waa meel nabadgelyo ah, waa meel horumarkeedu hadda soo baxay. Waxaan rajayn doonaa inaad lana qabsan doonto, horumarin doontona gobolka iyo degmada, adigoo waxyaalaha baahiyaadkooda ka howlgeli doona saan rajayno insha Allah. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore Yaasiin Maxamed Shire wax la taaban karuu gobolka ka qabtay, wuu ka howlgalay, wuu halgamay. Waxaan leenahay isna abaalmarintiisa Ilaahay buu ka heli doonaa. Haddaanu nahay golaha deegaanka, anigoo afkoodii ku hadlaya guddoomiyahoodiiya, isagana waxaanu u qorshaynay shahaado sharaf amba bixina. Marka hawshii noo dhammaataanu guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay waftida ballaadhan ee laga yaabo inay maanta ugu horreysay inay magaalada yimaadeen. Laascaanood waad aragtaan, waa magaalada bilicda badan ee quruxda badan.
Barataa waa muhiim. Ninkaa ugu shisheeya ee iskuulka madow sita waa duqii degmada Gabiley, waa duqii degmada Gabiley, Maxamed Axmed Baay Aamin baa leeyahay. Ninkaa ku xiga in badan baad maqasheen, waa guddoomiyaha gobolka Awdal hadda, Master Ramaax. Guddoomiyaheennii aanu si aan baxanaysa waa garanaysa Yaasiin. Guddoomiyaha cusub, barasaabka cusub ee gobolka Mashiino Cabdi Ciise Shiine, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha nabadeynta horumarada gobolada bari waad garanaysaa isagana, barasaab ku-xigeenka iyo duqa degmada. Intaas waa isbarasho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad ku mahadsantihiin qaabkan aad usoo abaabushan ama uga soo qayb gasheen xafladda. Innagoo aad iyo aad saan rajeynaya aan u qiimeynno barasaabka cusub iyo barasaabkeena hore aynu sii sugotiirno. Haddeerna insha Allahu tacaala waxaa wasiir dowlihii maaliyadda ayaa isna soo socda, haddii laha yidhahdo uu soo gaari doonaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidanka amniga sugaya, haddii militariga iyo haddii ciidanka booliska iyo asluubtaba. Waxaanu geli doonaa hawsheenii maalmeedka ahayd sidii ay u socon lahayd haddii laha yidhaahdo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay. Waxaanu sii sagootigaynaa, si sharafle loo sii sagootigayaa guddoomiyihii hore sida la sheegay. Marka annagu odayaasha haddaanu nahay, waxaanu kolba ka hadalnaa danta dadweynaha, wuxuu dadweynuhu tabanayo iyo wuxuu dadweynuhu u baahan yahay baanu ka hadalnaa. Anigu odayga halkan ka hadlaya Cabdikariim baa magacayga la yidhaahdaa, odayaasha gobolkan baan ka mid ahay. Kolba wafti ee halkan madaxweynaha Sinaayo u watay baa ugu dambeysay shiraan ka qayb galo oo xagga Somaliland ka socday. Waftida tanna waa tii labaad oo kolba madax baa meesha maraysa. Waxaanu leenahay nin kasta, ama wasiir ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo ama guddoomiye ha noqdo, mid hore iyo mid dambaba, mas-uuliyad baa saaran. Wuxuu saaran yahay shacabka, wuxuu saaran yahay meesha loo xisaaray, wuxuu ka saaran yahay cidda wasaaradda nin kastaba uu magacaaban yahay, ummad buu u xilsaaran yahay. Ummaddana waxa weeye nin walba wuxuu qabtana Ilaahay baa la xisaabtami doona, shacabkana waa la xisaabtami doonaa. Waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub de waan soo dhaweyn.
Ka timi wasiiradu hogaaminayaan dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka maamulada gobollada bari iyo wafdiga la socota. Hadalladii hore waxaa ka maqnaa oo meeshuu muhiimu maraya oo anigu aan arkayay niman isimaabaa maraya oo la socday barasaabka reer Sanaaga. Boqorka Magaadile waa ninkaa halkaa fadhiya oo ex-Laascaanood ka soo jeeda.
Isaga iyo aabbihii iyo awowgiiba iyo ninkan oo Muuse Ismaaciil ah oo Cabdixaamid ka sisimada, markaynu boqorrada marka horeba dhaafno, micnaha iyo darajada dhulkeena ka leeyihiin waayahay. Maayirka Gebile maalintooda xilwareejintii ay ka socotay kelmad baa soo gashay muhiimiya. Waxaan odhan lahaa, waxaan iyada kaga jawaabayaa, Shiina degdeg baad ka timi gobol saakaad timi, saakaad barasaaf. Waxaan mar labaad salaamayaa intaa Gebile naga gaarsiiye. Waxaan mar labaad salaamayaa ciidanka qaranka.
Gobolka wasiirba badhasaabba badhasaab buu uga dambeeyaa. Waxaad u tahay madaxweynihii gobolka, waa kaa garan doonaa. Qolyihii horena waxqabadkooda waa uga mahad celinaynaa, badhasaabka tegeyna waa sii sagoontiyaynaa, adigana waa ku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Yaanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Iyo shacabweynaha, gabdhaha iyo odayaasha iyo waxgaradka, isimada, intaba waanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Salaanka bacdi, kelmaddaasi waxa weeye, wasiirku shaquu leeyahay, barasaabkuna shaquu leeyahay, taliyaha ciidanku shaquu leeyahay. Qof kasta oo shaqada leh, askariga dablihii shaquu leeyahay, odayaashu shaqay leeyihiin, cuqaashu shaqay leedahay, isimadu shaqay leeyihiin. Qof walooba shaqadaada garo. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in qof kasta shaqadiisa loo daayo, aan laga khashkhashin oo laga duwin oo laga xumaynin, oo ama xildhibaan ama madaxweyne wasiir kale.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga waxaa farxad gaariya inaan maanta joogno gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha sharafta iyo maamuusta iyo karaamada leh gobolka ku nool. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan leh wafdiga u soo dhoweyseen. Aan yar kaftame, gobolkan Sool oo gobol taariikh ku leh Somaliland, caaqilkuna waa kii maantii dhoweyd ka yar dhawaajiyey oo gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland ee Gabileyna ay hiigsanayso. Marka gobolnimada iyo xadaaradda shacabka gobolka Sool, reer Gabiley way qirayaane, kalama masuugayaan. Waxay ka mid tahay Sool gobollada waaweyn ee Somaliland, Gabileyna waxay ka mid tahay gobollada doonaya inay dalkan ka mid noqdaan gobollada waaweyn, iyadoo marka horeba ahayd degmo eeya oo ay sida Laascaanood oo kale 21 xildhibaan ay ka jiraan. Runtii maayarka, maamulada gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan shacabweynaha aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Laba kelmadoodunbaa meesha yaallo oo badhasaabkii gobolka Gabiley oo maanta ah badhasaabka gobolka Sool, oo xafladdan aynu u joogno in xilka lagu wareejiyo, inaynu ku soo dhoweyno iyo inaynu sagootinno badhasaabkiinnii hore Yaasiin. Yaasiin waxaynu uga mahad celinaynaa waxqabadka badan ee uu gobolka ka sameeyey ee aad idinkuba markhaatiga ka ahaydeen. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Mustafa Shiine, runtii dardaaran badan baad halkan looga soo jeediyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dardaarankaana uu dhegaysan doono wixii macquul ah. Waxaan ka mid nahay dadweynaha ama maamulada la soo shaqeeyey Mustafe. Anigu khaasatan ahaan maayarka magaalada Gabiley ay wada shaqaynta dhow lahaayeen baan ahay. Qodobo badan oo aad ku dardaaraseen, waxaan idinku bushaaraynayaa inuu Mustafe ay sifooyinkiisa hogaamineed tahay ee aydan ka warwarin. Runtii waa badho saab jecel horumarka, waa badho saab jecel inay dadku u sinaadaan, waa badho saab jecel wada shaqaynta, waa badho saab aan habrashada aqoon. Intaaba ku bushaaraysta, annagaa la soo shaqaynay oo runtii uga markhaati kacanna. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah waxqabadka halkaa uu Yaasin gaadhsiiyey inuu sii dhaafin doono, uu ka sii qaadi doono.
Caaqilku wuxuu yidhi rag badan baan jeclaan lahaa inay gobolka meelo badan ay soo maraan. Maantii maalintii noogu horraysay runtii maaha, Burco iyo tani isku mid bay ahaayeen. Rag dayarna meesha ku mari mayno. Waxa weeyaan aniga waa gobolkaygii, Marka laga tegi waayo ee dhibaatooyinkii gobolka iga soo maray aan wax ka sheego, 26 habeen baan u afduubnaa Dhuuxafan. Halkan baana layga afduubay markii hore. Gadhni Kalesito iminka magaalada dareewalka ah ayaa halkan iga afduubay. Taasi waa kolley taasi waa taariikhaha ii suntan ee gobolka iigu suntan. Dee xidid iyo tolbana waanu annaga reer Cali haysta, waa reer Burco, ma nihin qolyahana galbeedka u sii fogeynaysaane. Buuhoodlena waa degnaa aniga inantaydii curadba dee reer Buuhoodlaa qabaa. Qaraabo dhowo badanna waa leenahay, reer Shiikhna waanahayo, dee reer Laascanood waanahay, waa isu kaya garanaysan. Marka rag badan oo magacyo lahaan jiray inaanu isku xaafadnahay. Marka anuu mihii kolley kii loo tilmaami lahaa deegaanadan iyo dadka dega toona, taa intaasaan kaga tegey. Runtii dardaarankii halkaa laga soo jeediyey iyo taanu kula soconno badha saabka cusub waxa weeyaan gobolkan tartan baanu u galay labadayadani. Aniga 10 wasiir baa soo qoray gobolkaa loo bedelo, oo rag badan oo halkan iminka joogay qaar ka maqaniba ay jiraan. Anigii ninkan baa dabeedna madaxweynaha u wada doonanay in halkan naloo soo bedelo. Isagaa iga badiyey runtii sheegayo. Anuu taa badha saabbaan ka soo noqday. Waxa weeyaan afarta beeloodba kaa dhaaratayna hawl hadal ciyaar ku soo baxay runtii muu ahayn. Marka waxaan leeyahay, laakiin halkan saaxiibka waan leeyahay, halkan baa kaaga hawl yar, isaguna waa reer Ceerigaabo, waanu isla garanaynaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasiirkoo markii hore inaga maqnaa oo aynaan ku xusin halkan, oo isaguna wafdiga la socday. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay.
Ma jecli inaan is ammaano, waayo in lagu ammaano iyo adigu inaad is ammaanto waxa fiican ummaddu inay ku ammaanto. Markaasaa Ilaahayna ajar kuu qorayaa, meel wanaagsanna aad rajaynaysaa. Waxaan jecelahay hadalkayga inaan idiin soo koobo. Awalan, Soomaalidaa tidhaahda ninkaa dheerna waxba lama tuso, ninkaa weynna waxba looma sheego. Waxaan filayaa maalintii aan Laascaanood imi waa sanad iyo maalmo ayaan filayaa, iyo maanta halka uu joogaa aad bay u kala durugsantahay. Soomaalidaa tidhaahdaa waxay indha arkaan baa ilka gooyaa. Dee waayeel badan baa fadhiyo, waxaa la yidhi waayeel korkiisu waa wada indho. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore awalan isku keenay halkan, Ilaah xukmay in aan Laascaanood muddo sannada mas-uul ka noqdo. Marka meel mas-uuleed Ilaahay kaaga dhigana waa lagugu imtixaamaya, waa lagugu eegayaa, ama Ilaahay garabkaagu ka baxaya ama Ilahay uu ku garab gelaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala sanadkii aan hayey inaan Ilaahay garabkayga ka bixin ee Ilaahay garabkayga taagnaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo runtii gobolka ii doortay inaan mas-uul uga noqdo. Ha ii doorte ee igu garab qabtay weliba. Maalintii uu Sool ii doortay madaxweynuhu wuu igu garab qabtay, idinkuna markhaataa ka tihiin. Kow, markii aan imi gobolka waan indheindheeyey, waxaan arkay ii soo baxday in gobolku uu yahay Sool gobollada marka dalka la eego gobolka dhaqaalaha ugu liita, caafimaadka ugu liita, waxbarashada ugu liita, biyaha ugu liita, dhinac kasta oo gobollada dalku ay ku sugan yihiin ugu liita ayaan dareemay inuu yahay. Waxaan garowsaday inaan dadaalo oo wixii aan qaban karo anigoo Ilaahay kaashanaya, ummadda gobolka kaashanaya, in aan bal dowladda ka dhaadhiciyo baahiyaadka gobolka in la daboolo. Madaxweynuhu wuu igu garab galay taana oo uu isku kay garab taagay. Waxaa ka war haysaan nabadgelyada, isla maalintiiba wuxuu madaxweynuhu saxeexay in la dhiso labadii saldhig, saldhigga koonfurta ee wadnaha loo yaqaana iyo saldhiggan bariga, labada saldhig buu inoo dhisa. Wuxuu madaxweynuhu keenay booliska in la tayeeyo oo gaadiidkoodiina laysoo raaciyo. Wuxuu madaxweynuhu isugu yeedhay shirka golaha wasiirada, wasiir walba wuxuu ku amray in ay xafiiskiisii ka furaan Laascaanood. Shan wasaaradood hadda saddex wasaaradood way dhammaadeen bay la tahay.
Shan wasaaradood baa isla maalintaa waraaqahooda ii dhiibay oo laba wasaaradood dhiban yihiin, intii kalena way soo socotaa insha Allah. Badhasaabkan iga dambeeya ayaa sii bilaabi doona. Waxaan u gudbay inaan madaxweynaha mar saddexaad ku noqdo oo aan ku qanciyo inuu wafdi ku yimaado gobolka Sool ama gobollada bariba inaan ku qanciyo. Waxaan uga ujeeddadaydu ahayd maadaama oo qolada UN-ka ama caalamku ay leeyihiin gobolka Sool waa reer baa saaran, waa meel amni darro ah, inuu madaxweynuhu tago oo uu ku lugeeyo. Dee markhaati baa ka ahayd oona madaxweynuhu inoo yimi, wuu soo lugeeyey, mashaariic fara badanna wuu idiin dhagax dhiga. Waan sheegi doonaa waxa dhiman, guddoomiyaha waa u tilmaami doonaa, hoolkanna waa kula hadashee. Waxaan is leeyahay guushii ugu badnayd ee aad gaadha bay ahayd inaad madaxweynaha iyo dowladda indhaheeda ku jeediso gobolka regionka Sool.
Isimada kale, dhalinyarada, dumarka, saxaafadda, maaragtay madaxda heer degmo, hadday tahay maayirka Gabiley iyo maayirka Laascaanood iyo golayaasha deegaanka, wasiirada, wasiir xigeenada, wasiir dowlayaasha iyo madaxda kale, dadkan iloobay iyo asxaabtayda cusub ee saxaafadda ee gobolka Sool oo ay ka mid yihiin saaxiibadii aan bahda warbaahinta ku wada jiri jirnay dhowr iyo sagaashanaadkii, Sacadiidii Faysal. Runtii anigu maanta waxaa liisoo magacaabay inaan noqdo barasaabka gobolkan Sool. Manaahi markii ugu horreysay xilkaan hayay, iminka 2 sannadood ayaan soo ahaa barasaab aan ka shaqaynaya gobol la yidhaha Gabiley, oo runtii loo tiriyo inuu yahay gobolka labaad ee dhaqaalaha dalkani uu ka soo baxo. Markaan taa ka tago, koley sharaxi maayo, laakiin anigu in badan baan gobolkan imi, meelo badan oo gobolkan ka midana waa tegey. Garaadada gobolkan gurigi nin garaadaan gurigiisa tegin ma jiro, hadduu Cabdiqani ahaa, hadduu Ismaaciil ahaa, hadduu Garaad Abshir ahaa, haddii Ugaaska ahaa, waad garanayaan raggii iyo garaadadii dambe iyo kuwii horeba. Inta Garaad Salaaman may isaga berigaas maan arag, laakiin inta kale waanu is aragnay. Guri aanan teginna ma jirto. Laascaanood si fiican baan u aqaan, dadka deganna si wanaagsan baan u aqaan. Laga yaaba inaan ragga qaar dheeraadana inaan ehel badan ku leeyahay anigu Sool, ehel badan inaan ku leeyahay. Waa garanaysaa inaan reer Ceergaabo nahay, weliba caasimadda gobolka ee Ceergaabo, nin Ceergaabo u dhashaan nahay. Waad garanaysaan dee sidaynu isu nahay, sidaynu isku nahay waad garanaysaan. Maybe markaa halkan la joogana inaad idinku sii kala riixdaan. Dhowr qodob baa hadda halkan laga sheego. Waxaa la yidhi Shiine ama barasaabka cusubow yaanan dhinac lagu tirin. Aniga hadda waxay la socda wasiir dowlaha u dhashay gobolkan, waa ahayd inuu Calisanduulani soo raaco, wasiir xigeenkuna soo raaco, rag Xaglatoosii soo raaco, laakiin nasiib darro may dhicin. Waxaa dhacday in aanu soo kala horeynay, naga soo gaadhi waaye. Hadda saaxiibkay Cabdirashiid baa ila socda Gargaar. Sida aanan jeebkiisa madaxayga u qaadayn ayaan idin ballan qaaday inaan jeebkiisa u geli doono. Cabdirashiid ama Cabdirashiid ha noqoto ama Calisanduul ha noqoto ama nin kaloo wasiir ha noqoto, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan anigu qof bini-aadan ah oo reer Sool ah aanan jeebkiisa deeqi doonin, waan geli doon baan idin ballan qaadaya. Waa run, waa run, waa laga yaabaa ehelka aan ku leeyahay Sool inay dhinac u badan yihiin. Waxaan idiin ballan inay ii simantihiin. Gabiley markaan tegey waan ka qabaa reer Gabiley, anugu jilibkii aan ka qabay umaan eexan, waxna igamay sokeyn, kuwa kalena igamay xigin. Waxa ay xigi doonaa qofka doonaya horumar bay xigi doonaa, qofka wanaag doonaya ay xigi doonaa, qofka doonaya inuu dadkan u turo ayaa xigi doonta. Aniga haddaad TV-yada daawan jirteen, aniga wasiirada Gabiley col baanu ahayn. Waxaanu col ku ahayn talada gobolkaan col ku ahayn. Maantana wasiirada xaggani hadday isku dayaan inay qabsadaan, col baan noqon doonaa. Taladayda, talada iyo go'aankaan leeyahayna waxay ka go'i doontaa Sool. Sool bay ka go'i doontaa, kama go'ayso Hargeysa. Hargeysa wixii inooga maqan un baynu ka doonan doonaa, kasoo dhacsan doonaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii qaban kari waayo wixii aan doonayo inaan isaga tago xilka. Ma ahi nin xil doona, nin dhalinyara baan ahay, hiigsi fog baa igu jira, meel kalean doonayaa, igagama eka. Ma ahi 60 jir doonaya inuu ku dhinto xilka uu hayo. Waxaan doonayaa nin aragti kale oo intan ka dheer doonaya. Marka ku curtin dhadhi maayo, meelaan waxqabadkeeda la doonayn joogi maayo. Waxaan idiin sheegaya, idinku bishaaraynayaa in maanta xukuumaddan ka tirsannahay ay Sool usoo jeedo, inay Sool usoo jeedo. Anigana mid baan idinkula dardaarmaya. Meeshan waxaa la yidhaahdaa waa ninkii waa xasaasi bay ku yidhi gobolka caqilku. Waan garanayaa fikradaha meesha yaala. Anigu ideologyga waxa la yidhaha ama fikradda dhanka ma lihi, waxaa doonta aamsanow.
Waxqabadkun bay naga dhexeeyay nabadgelyada. Somaliland qayb ka mid aan ogahay ama dad ka mid waa diidan yihiin Somaliland. 3% baanu idhahnaa annagu markaan aftida qaadnay inay Somaliland diidan yihiin. Ehelkay baa ku jira kuwa diidan. Danka malihi ninka Somaliland diidan. Waxqabadka gobolkan uunbay naga dhexeynaya. Waxaa doonta aaminsano. Taasaan kaaga ballan qaadaya inaan ideology idinku riixi doonin, reernimana aan idinku riixi doonin, laakiin waxaynu wada qabsanno unbaa muhiim ah. Ninkii doonaya inuu nabadgelyada waxyeelan ka aqbali maayo. Ninkii doonaya inuu horumarka dadka hor istaagana, hadday naf noqonayso waan ku bixinayaa taa. Taasaan idiin ballan qaaday. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka la sheegay, wuu ka harsan yahay runtii dalka inta kale. Sool iyo Sanaag dalka way ka harsan yihiin. Dareen damqasho ay ku jiraa, waan dareemayaa. Geel jira geela waa jiraa, waana kala jiraa. Waan ogahay labada gobol ee ehelkaan ku leeyahay ee aan kasoo jeedaa inay ka harsan yihiin dalka. Waana sababtaan u malaynay inuu madaxweynuhu aniga hadda igu soo bedelo. In badan baan ka dooday oon isaga isku qabsannay, ama Sanaag ha noqoto ama xaggan ha noqoto. Waad ogeed anoo barasaab gobol Gabileya ayaa haddana wafuud laigu dari jiray Sanaag inaan ka arrinteeda ka xalilo oo ama qayb ka noqdo. Tiina maanta beddelkeeda halkan aan imi. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortii inaanan cidna u eexan doonin, inaanan garabna noqon doonin, inaanan walaalkay iyo walaalka kale soo kala dhawaysan doonin. Taan waa idiin ballan qaadaya. Waxaan idinka codsanaya, idiin ballan qaadaya, anigu nin dhallinyaraa baan ahay. Horta asxaabteeda ugu horeysa waa dhallinyarada wey, rag iyo dumarba. Dhallinyaradu runtii aad baan isugu imanaynaa. Sababtaan isugu imanaa waxaa weye maanta isku afkaar bay noqon karnaa, meelna waxu ka wada arki karaynaa. Yaasiin mid buu igaga wanaagsanaa dhinaca maybe dhaqanka, miyigiinu igaga dambeeyay baa laga yaaba, ama in badan soo joogay. Anuu nin miyi ku dhashay maahay, dhaqankiina inaan aad u aqoon baa laga yaabaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in odayada cuqaashu iyagu waa garbaha dowladda, kuma jiraan shacabka. Iyagu waa garbaha dowladdu, shacabka kuma jiraan, waa ka mid xafiiskayga. Laakiin dadkan ku dhowaanaya waa dhallinyarada iyo dumarka. Sababtaan ugu dhowaanaya waxaa weeye in aanu Somaliland inteeda kale Laascanood gaarsiino weeyaan. Iminka dalka Etoobiya la yidhaha laba gobol baa ka hadhay Etoobiya inteeda kale markii rajiimka hore uu joogay. Rajiimkan cusub qorshayaal buu la yimid. Waxaa weeye gobolka Tigray la yidhaah iyo gobolka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya la yidhaah. Labadaa ka laba qorshayaal baa loo sameeyey. Tigreegu markiiba way qaateen, maybe inay ra'iisul wasaare ahaayeen. Maanta waa gobolka ugu horumarsan Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida in badan bay ku qaadatay. Maanta madaxweynaha yimid wuxuu suurtogeliyey inuu gaarsiiyo Etoobiya inteeda kale. Sababta uu gaarsiin waa maxay? Waa waxbarashadii oo lasoo koobay, halka 6 sano lagaga baxay in 3 sano iyo 2 sano laga dhigo, in dhallinyarada la xoojiyo.
Idinkaga tegaye kuwa ku soo noqnoqdo la jooga inaanu noqdo. Midna waa ku kaftamayaayo, waa run, annagoon kantaroolka soo gaadhin baan inaanu saaxiib nahay soo wacay oo aan gobolka u dhalan, laakiin reer Somaliland. Dabeetana waxaan ku yidhi, saaga xafiiskiiba jooga, Laascaanood baan gelaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ma Laascaanood baad qabatay? Saan ku yidhi, hayo, in yar baan u jiraa.
Sool iyo Sanaag labaduba gobollada Somaliland way ka hadheen. Arrintaasu waa arrin dee kolleyba qof kasta oo labadaa gobolba ka soo jeeda damqaysa runtii, sidii Mustafa Shiini sheegayna u baahan in la iska kaashado. Waxaan kale oo iyadana markhaatiga u furayaa odayaashii halkan ka hadlay dhammaantood ee sheegay in xagga nabadgelyada brobagando badan laga bixiyey gobolka.
Si gaara waxaan idinku mahadcelinayaa, Sanaag waxay ka mid tahay dhulka aan u igmanahay ee ay hoos yimaadeen shaqadaydu tahay aan wasiirka u ahay. Waan ku faraxsanahay mar kale inaad timaadaan halkan maanta nagala qayb qaadataan xafladda. Si kale dhammaan guud ahaan waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Sool soo dhoweyntii quruxda badneed ee wafdida soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa meeshaad joogteen, muddadaadna sugayseen iyo tiradii aad ku timaadeen. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha, ururada haweenka iyo bulshadoo dhan, bahdan saxaafadda, maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobolba, aad madaxda qaranka, madaxda ciidamada qaranka ee kala duwan aan runtii iyagana si gaara u xusi doono una mahad celinayo, hadday noqoto boolis iyo ciidanka militariga nooca yihiinba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaga. Waxaasoo dhan waa waajibaadka ay dowladdu u igman tahay, waxqabadka dowladnimoyna ku suntan yihiin oo ka mid yihiin in doorasho la qabto, dowlad hoose soo baxdo, guddoonkeedu uu shaqeeyo. Laascaanood waxay ka balaan badan, Laascaanood waxay gobollada aad higsanaysaan kuwo badan oo ka mida gobolkani, degmadani wayna ka waxqabad badan tahay, wayna ka balaan fiican tahay, wayna ka nabadgelya badan tahay. Intaaba horta ogaada.
Intaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee kolley hawshii kale way dhammaatay. Waxaanu martiqaadka halkan garaadka ugu fidiyey waftigii badhasaabkii hore iyo badhasaabkii cusbaaye isbedelayey iyo wasiiradii iyo intii la socotay iyo maayaradii. Ku soo dhowaadan aanu leenahay. Boqorradii baa iyana maraya, waanu soo dhoweynaynaa.
Iyo waftiga halka marayaba, sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad noogu soo dhaweysay qasrigaaga iyo matriqaadka fiican aad noo fidisayba, waan kaaga mahad celinaynaa, garaad. Runtii sida fiican ilaa saaka naloo soo dhaweynayana aad iyo aad baan reer Sool aan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii maasha Allah, xil wareejintii way noo dhacday, si nabadgelyana inoogu dhacday. Sidaa u soo maamusteen ee milgaha iyo maamuuska sare ee guddoomiyihiina cusub ugu soo dhaweyseenna waan idinka mahad celinaynaa. Sidaa kiinii horena uga makhraati kacdeen, sharafta iyo milgaha ku sii macasalaameyseenna waan idinka makhraati kacayaa. Meel dheerna waan gaadhsiin doonaa, fariintaa waan qaadaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guddoomiyaha cusubna inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Wixii dardaaran iyo wacyi lays yidhi waa la soo yidhi. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyuhu gobolka Sanaag ha u dhasho. Runtii kelmaddaas waa iga yara kaftan. Xaggan galbeedka waa xoog u badsaday.
Anigu gobolka kuma cusbi runtii, in badan baan iman jiray, laakiin anigoo wariyaa baan iman jiray, anigoo wariyaa baan guryaha isimadoo dhan geli jiray oo aan maaragtay Garaad Ismaaciil, Allah naxariisto, in badan baan waraysi ka qaaday, in badan baan la shaqeeyey, in badan baan la sheekaystay. Raggii la shaqayn jiray way joogaan saan maanta sheegaya. Berigaa markaan wariyaha aan halkan ugu iman jiro, waxaa ka mid Saxardiid iyo Faysal iyo raggaasa ka mid ah. Meel walba waan lugeeyey, gobolka aad baan u kala aqaanay dadkiisaba, koleba ehel badan aan ku leeyahay. Marka nin gobolka ku cusub noqon maayo, nin usoo shaqo tegayn noqon maayo. Anigu xilligii la shaqaysanayay maan gaadhin, nin dhalinyaraa baan weli ahay. Xilligii magaca la dhaqayay baan joogaa iyo sumcadda. Insha Allah waxaan dooni doonaa oon ka shaqayn doonaa un nabadgelyada iyo horumarka. Hadalka dib baan u dhiganayaa, kole goobo maaragtay madaxafyo kale aynu isugu iman doonaa. Koleba nin kastana taariikhdiisa waxa uu ka tago unbaa sheegi doonto. Yaasiin maanta halkan sharaf iyo karaamu kaga tegayayo, runtii aad baa maaragtay loogu mahadnaqayay. Waxaan se idiin sheegayaa maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaamiye Axmed Maxamed Siilaanyo inay diyaar u tahay meeshan inay ka shaqayso, oo mashaariic badan oo horumarineed ay diyaar leeyihiin iminka. Oo shalay toole markii aan soo ambabaxayeen madaxweynaha la joognay, wasiirka madaxtooyada, anigii wasiirka, wasiir dowlaha nabadeynta barigu nala soo hordhigay wax la doonaya laga qabto. Runtii waxaa inaanu dhaqaajino oo aan dardar geliyo baan ka shaqayn doonaa. Hayla yaab inaad socodkaygu bato, waxaan rajaynaya inaan mar walba ku noqdo meesha oo cabashadaydu iyo socodkaygu kheyladhaantaydu socoto oo aanan mashaariicdu dib u dhicin wixii qorshaysnaa ayaanu ku wada hadalnay. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa ummadda in baahi dusha looga keeno ma wanaagsana. Hargeysa iminka madaxtooyadu waxa way qorqori karaysaa waxa Berbere u baahan tahay ama Burco oo hore u maray iyo Hargeysa. Laascaanood waa loo soo malmaluuqi karayaa, laakiin waxa Laascaanood yaal dadka reer Laascaanood baa og. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Laascaanood inaynu ka wada fadhiisanno baahida dhabta ee meeshan taalla, aynu isla eegno oo aan Hargeysa wax laynooga soo yeedhin ama aan hay'ad wax inoo soo yeedhin, laakiin bal innagu aynu samaysano qorshihii baahidan lagaga bixi lahaa maanta jirta meesha. Mar labaad baan ku celinaya, saakin waan sheegay aniga ideologiga aragtida qofku wuxuu aaminsan yahay aanu inta badan xoogga saari maayo siyaasiga. Waxa xoog saaray waxa weeye nabadgelyada.
Oo ka yimi gobolka Sanaag, guddoomiyaha hore ee gobolka, guddoomiyaha cusub Mustafe, saraakiisha, wasiirada, maareeyaasha, guddoomiyaasha duqooyinka gobolada, dhammaantiin iyo culimaudiinka iyo cuqaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalku waa iska kooban yahay. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka oo ay gelbinayaan madax dhaqameedkii gobolka Sanaag. Soo dhowow aan ku leenahay guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiyihii horena waxaanu leenahay sii dhowow, soona dhowow waanu leenahay. Intaa waxaa ii dheer, insha Allahu tacaala, halkani de waa Laascaanoodoo sida uu sheegay guddoomiyaha cusubi kumana cusba, waa magaaladiisi weeye. Waa taa si fiican loo soo dhoweeyey. Wixii kale ee jirana si gaara ayuunbaa insha Allah looga wada hadlayaa. Boqorka macsuumadda uu Sanaag nooga fidiyey ee uu fidiyena waa ka aqbalay boqor. Insha Allah waxaa weeye waa diyaar garoobaynaa, waanu diyaar garoobaynaa inaanu invitationka annagoo intan ka ballaaran ku tagno Sanaag. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin bulshada qaybaheeda kala duwan sida wanaagsan aad u soo dhaweysteen wafdiga madax dhaqameedka iyo guddoomiyaha gobolka cusub.